Taliyayaasha qeybaha ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ee ku sugan gudihii wadanka Ogaadeeniya ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay ka qayb qaateen munaasabadda hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga. Mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaanu jecelnahay qayb ka mida in aanu idiin soo gudbino, waxaana waraysiyada iyo weliba hambalyada salaamaha ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga khadka telefoonka si toosa ugu tiigsaday oo inooga qaaday weriya Cabdinuur Sheekh Maxamed ee bal hadda aan idinku wareejiyo.
Taliyaha qaybta Hanqadh ee ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeen iyo Nafti Hure Cabdi Saxane ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay, kana waraysanay ama aanu wax ka weydiinay howla ay baryahanba qaybtaasi Hanqadh ku hayeen oo ay uga faa'iideynayeen ama ay ku hayeenba talooyinka ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeenaya qaybahaasi. Sidoo kale nafti huraha taliyaha qaybta Hanqadh ee ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeen iyo Nafti Hure Cabdi Saxane waxa uu salaan iyo bogaadin hawada u marinayaa dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana shacabka Soomaalida Ogaadeenya, isagoo ka faa'iidaysanaya ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga. Naftiura, kusoo dhawo Ilays TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dadka ummadda muslimiinta meel kasta ay joogta ee bisha barakaysan ee Rabadlaan soontay ee ciidda joogta ayaan salaamayaa dhammaan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa bulshada reer Ogaadeen iyo gude iyo dibad meel kasta oo ay joogta. Waxaan salaamayaa idaacadda Xorriya, bahda Raadiyo Xorriya iyo howlwadanada jabhadda gude iyo dibadda koowaadka meel kastuu joogo. Waxaan salaamayaa naftooryaashii shahiido qaatay, ubadkii ay ka tegeen iyo hooyadii ka tegeen meel kasta ay joogaan. Waxaa kale oo salaamayaa shacbiyadda muslimiinta ah ee reer Ogaadeeniya ee jeelka inta ku jirta iyo inta rafaadka iyo dhibaatada gumaysigu uu ku hayo meel kasta ay joogaan.
Nafti Hure, waxaa jirta baryahan inaad qorshayaal ka wadeen qaybta aad ka howlgasho iyo iskaashi iyo welibana tashiyo qaybo ka mid ah qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeeniya. Bal arrimaha warbixin kooban.
Arrimahaasi waxay ahaayeen kulankoodu oo aan isugu nimaadnay in aan waktigan kalaata xaaligii aan ku jirno ee cadowga Itoobiya oo burburka ku jira inaan ka faa'iidaysano annagii iyo shacbiyadda oo gacanta isku hayna si aan isooga tuurno heeryada gumaysiga gude iyo dibad meel kasta oon joognaan. Shacbiyadda reer Ogaadeeniya inay gacmaha isku qabato oo cadowgaas ay ka faa'iidaysato iyo isku xidhnaanta dhinacyo badan taabanayso, xagga ciidanka iyo xagga bulshada iyo xagga wadatashigaba. Arrimahaas bay aan kuwaanu gorfeynaynaynu muddadaysaa leeg aanu wadnay.
Waan gartay. Gorfaynta iyo wadatashigaasi ma mid u khaasa ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya qaybahooda kala duwan buu ahaa, mise shacab baa idinku weheliyey oo deegaanada aad ka howlgashaan shacabkii deganaa baa idinku weheliyey?
Waxaa nagu weheliyey odayaasha reer Ogaadeeniya ee deegaanada aanu ka howlgalla ee waxgaradka iyo culimada iyo mar kasta oo wixii aanan ka maarmaynin ee boqoladiiyo dadkii taariikhaha Ogaadeeniya ay soo martay wax ka hayay iyo culimodiinkaanu yaa nala kaashanayo arrintaas nala wati.
Waan gartay. Baryahan dambe waxaa aada loo hadalhayay shacabku inay aad iyo aad dhibaatooyin ay uga soo gaadheen dhinaca gumaysiga, siiba maleeshiyaadkan hawaarinta. Marka shacabkii hadda seed ula falgashaan oo falgalkiinu iyo isku dhex jirkiinu waa sidee?
Shacabka reer Ogaadeeniya ee muddada faraha badan ay xabadiyo dagaalku ka socdeen, shacab ku wiiqmaya iyo ama ku qancaya maaha dhibaatada hawaarintu ay soo gaadhsiisay iyo dooryahanka gumaysiga Itoobiya. Waa shacab cadhi iyo gadood ka qaadaya. Marka mar kasta oy joogaanba kii la dilo iyo kii la xidho iyo kii la dhaco waxaan cadho ahayn ay u geysanaysaa ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxbaa kusii kordhaya, wax kuma yaraanayo.
Waan gartay taliya Cabdi Saxane, maxaad idinka iyo odayaasha iyo deegaankii iyo qaybaha iyo taliyayaasha maxaad ka arrinsanayseen? Ma inaad dagaalka kor usii qaadaan? Maxeelada cusub baad kusoo kordhinayseen halganka iyo dagaalkaad kula jirtaan gumaysiga?
Waxaan ka arrinsanaynay kolley wixiina dhex yaalay oo mar walbaba dadku ay lagama maarmaan tahay, haddii uu hal habeena kala dhexiya, haddii muddo dheer kala maqnaado, wakti kastaba in horta waxaa lagama maarmaana tashi la isugu yimaado. Markii talo la helaa arrin la helaa. Waxaana hortaaganee kow laga tashanayaa waa gumaysiga in la iska dulqaado. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah, annagu waxaanu ka soo baxnay shacbiyadda reer Ogaadeniya, dagaalkii halgankana waxaa iskale shacbiyadda reer Ogaadeniya. Annaguna waxaa nahay saraakiishii ciidamadii dagaalka hogaaminaysay. Mar kastabana odayaashii iyo culimodiidka iyo dadkii waa lexjeclaalayaal. Waxaa lagama maarmaana meesha wax marayo iyo waxa loo baahan yahay mar walbaba inaan ula nimaadno, iyaguna talada inayna siiyaan, inaanu isla kaashanno wax meeshii aanu wax ku jaangoyno, inaanu maaragtay ku dhaqaajino. Maxaa loo baahan yahay? Dadku markii dagaalada la qaado, wixii guul ah ee ka yimaada waxaa iskale bulshada, wixii waxqabad ah lagu dhaqaajin waxaa iskale bulshada, wixii tashi ah lagu dhaqaajin waxaa iskale bulshada. Annagu waxaanu nahay oo keliya howlwadanadii iyo fuliyaashii baanu nahay. Marka Waa loo fadhiyey weye bulshada reer Ogaadeniya uu fiican yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa ciidan fara badan oo gudaha Ogaadeniya kasoo baxo oo mar kastaanba yimaada. Waa marba hor laba jiilka caa kusoo biira. Ciidan gobolka uu ka howlgalo ku dhamaystiran oo dagaalkiisa ka wada, waxaa laga dareemi karaa sida ay shanqadhiisu tahay ee dagaalkiisu yahay. Waa ciid ay garab taagan tahay bulshadiisa.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa taliyaha qaybta Hanqadh ee ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeen nafti hure Cabdi Saxane oo khadka telefoonka Ilays TV inoogu warramayay isagoo ku sugan rugta uu ka howlgalo ee qaybtaasi Hanqadh. Dhanka kale waxaanu khadka telefoonka si toosa ugula xidhiidhnay taliyaha qaybta Birjeex ee ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeen nafti hure Sheekh Amiin oo hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira. Sheekh Amiin, may maqlaysaa?
Ahay walaal, si fiican baan ku maqlaa.
Ciid mubaarak baan idin leeyahay adiga iyo qaybta aad taliyaha ka tahay ee Birjeexba. Ciidan ciideeda Allah inagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqa iyo Ogaadeen iyo xora. Salaanta ciidda adoo ka faa'iidaysanaya Raadiyo Xoriyo iyo Ilays TV iyo weliba warbixin kooban oo aad ka bixiso qaybta aad taliyaha ka tahay ee Birjeex.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaale, awalan waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan qiimiga badan ee siisay bahda Reeriyo Xorriya, codka shacabka Ogaadeeniya. Ciidan waan ku faraxsanahay run ahaantii inaan maaragtay warbaahinta Ogaadeeniya inaan maaragtay codkayga aan kasii daayo, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan ku horeeyo xagga maaragtay qeybta aan ka howlgallo deegaanka Shabeelle, xaaladihii ugu dambeeyey run ahaantii xagga bulshada iyo ciidanka iyo gumaysiga saddexdaa qodob weeyaan. Qodobka koowaad, halgankii de sidii unbuu inoogu socdaa, ciidankuna runtii shaqadii ay usoo baxeen ama hayaan, marba marka ka dambeeyana way sii laba jabaarahayaan. Cadowgiin waxay ku hayaan maaragtay argagax fara badan iyo cureys fara badan bay ku hayaan. Dagaaladii hadda ugu dambeeyey qeybta ka dhacay waxaa hadda ugu dambeeyey bishii lixaad 25-keedii meel la yidhaahdo Shiniga agtiisa dagaal ka dhacay baa noogu dambeeyey. Dhowr dagaal bay ahaayeen oo aan anagu soo qorshaysanay, sidii loogu talagalayna way noogu dhaceen. Saddex dagaalla way ahaayeen. Dagaaladaas markaasi habboon bay u dhaceen. Cadowga waxaa kasoo gaaray khasaare aan caadi ahayn oo bakti iyo dhaawac iyo burbur iskugu jira, naf iyo maalbale way soo gaaray. Xaggaas waa xagga ciidankii, moraal ahaan iyo caafimad ahaanna ciidanku aad buu u fiican yahay. Bulshadu iyadu waa sida muuqdo su'aal madoon weeyaan oo dee halgankan iyadaana waday, iyadaana bilowday, halka ay halgan kaga jirtayna booskeedii way kaga jirtaa. Walow dhowrkii sane ugu dambeeyey bulshada la cadaadiyey oo cadowga uu cadaadiyey, hase yeeshee marnaba maynan inay u dulqaateen dhibkii iyo rafaadku cadowga uu ku hayay. Insha Allahu tacaala waxaan bulshadan aada ugu hambalyeynhayaa halkaa inay kaga sii wadaan.
Ilaa xad baan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Ogaadeen iyo dal iyo dibadda, siiba shacabka gumaysiga ku hoosnoole gudihii jooga ee dhibka dee joogtada uu ku dhacayo xagga gumaysigu ama ciidanka gumaysigu. Ahaantii maanta waxaynu ognahay Etoobiya waxa la yidhaahdo, wax la dhaho Etoobiya inaysan jirin, way kala daadsan tahay xag siyaasad ahaan, dhaqaale iyo xag.
Naftii hore waan gartay, naftii hore usoo noqo ciidda iyo hambalyada usoo laabo. Sideed u ciidaan idinka iyo shacabka kolba eriyada idinkala hawlgala ama eriyada degan? Bal ka warraba ciiddiina iyo farxaddiina maalmaha ciidaha.
Maasha Allahu tacaala, horta ciidan si fiican baanu u ciidnay oo maanta annaga ciid bay noo tahay oo bishii soon oo barakaysnayd baanu soo soonnay soddonkeedii. Annaga iyo bulshada si fiican baan u ciidnay oo aan si aan caadi ahayn. Dee run ahaantii qof walba wuxuu haysto inuu ku qancaa loo baahan yahay. Bulshadan dhib fara badan way soo martay oo nolosha gumaysigu uu kala dagaalamay, hase yeeshee Ilaahay wuxuu noogu talagalay baan si fiican ugu ciidnay oo hadday noqoto xagga raashinkii iyo inuu ka aqbalo cibaadadii. Waxaan u salaamhayaa shacabka Soomaaliyeed, especially waxaan si khaas ahaan u salaamhayaa shacabka reer Ogaadeen iyo dulmanay gumaysiga inta faraha badan kusoo jiray baan si gaara u salaamhayaa. Waxaan salaamhayaa nafto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo qaybaheeda kala gedisanna si gaara u salaamhayaa. Bahda Reeriyo Xorriya ood adigu lamber kow ku tahay ka tahayna waan salaamhayaa. Waxaan salaamhayaa nafta guddoomiyaha jabhadda iyo ku-xigeenkiisaan si gaara u salaamhayaa. Waxaan salaamhayaa golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ka kooban tahay baan salaamhayaa. Maadaama aan magacyadooda aan soo koobi karin, run ahaantii aad baan u salaamhayaa. Waxaan salaamhayaa taliyaha qaybta, guddoomiyaha xarunta dhexe Nafti Hure Axmed Cilmooge yaan si gaara u salaamhayaa. Taliyaha qaybta Hanqar baan salaamhayaa. Waxaan salaamhayaa taliyaha qaybta Duufaan baan salaamhayaa. Taliyaha qaybta Darab baan salaamhayaa. Nafti Hore Maxmantaal baan salaamhayaa. Waxaan salaamhayaa qaybta Gorgor taliyaheedaan salaamhayaa, Maxamuud Caldaahir baan salaamhayaa. Taliyaha qaybta Heegan baan salaamhayaa, Nafti Hure Bile Axmed Tali baan salaamhayaa. Naftoodurayaasha qaaliga ahee dhiigooda u huray baan salaamhayaa. Xaqiiqdii Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa kana baryaynaa inuu ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo ama ina siiyo Ogaadeen iyo xor inaan isugu imano shacabka reer Ogaadeen iyo dal iyo dibad meesha joogana waan salaamhayaa.
Aamiin, aamiin. Naftii hore aad baa umahadsan tihiin. Naftii hore aad waktigaan noo saamaxaynin, aad baad umahadsan tihiin dhammaantiin, adiga nafta horeyaasha kale ee kula joogaba, nafta horeyaasha kale ee kula jooga. Mid iyo labo, mid iyo labo, mid iyo labo.
Bismillahi araxmaan iraxiim. Magacayga oo ah Abshir Xasan Aadan oo ku magac dheer Birta Calanka oo ka tirsan qaybta Birjeex. Waxaa salaamaya ummadda reer Ogaadeen iyo dhammaanteed iyo dibadda wixii joogaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda reer Ogaadeen aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale mujaahidiinta ku sugan jiidda horaan salaamayaa oo kale mas-uuliyiinta jabhadda dhammaanteed guri iyo dibadda meela joogaan, minji iyo madax baan salaamayaa u salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacbiyada reer Ogaadeniya.
Aad baa u salaaman tahay, aad baa u salaaman tahay nafti huraaxiga, aad baa u salaaman tahay adiguna nafti huraaxiga.